Feeding waa cunno ay hay-adda WFP ugu tala gashay ardayda dugsiga hoose dhiganaya, kuwaas oo xilliga break-ga la baxaya la siiyo ilmaha boorash iyo waxyaabo kala duwan, kuwaasoo lagu quraacinayo ardayda yaryar. Magaala madaxda degmada Jariiban waxay ka mid tahay meelaha nasiibka u yeeshay inay ilmaha fasalka koowaad marka ay break-ga baxaan ay ka helaan boorash iyo weliba sidoo kale cunooyin kala duwan. Bur loo diyaarinayo xilligan carruurta iskuulka ayaan ku booqday iskuulka gudihiisa, gaar ahaana goobta cunnadan loogu diyaarinayo galaaska fasalka koowaad ee ilmaha. Muuqaal baahiyaha Caddoon Media ayaa dhowaan tegay halka ilmaha loogu diyaarinayo cunnada fudud ee quraacda ah, waxaana xilligaas aan kula kulmay goobta guddoomiyaha waxbarashada degmada Jariiban, waxaana u mahad celiyey hay-adda WFP oo iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee degmada Jariiban ka taageertay fasalka koowaad ardayda quraacdooda fudud.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Xaaji Xuseen Axmed. Waa qaybta feeding-ka halakan. Halakan waa ku karinaya maamooyinkii feeding-ka caruurta u karin jiray, oo aad arkaysaan shaqadii ay hadda gacanta ay ku hayaan. Caruurtiina hadda galaasya ay ku jiraan. Markay break-ga noqoto, wixii oo diyaar ah ayay u imaan doonaan, insha Allahu tacala. U celinayaa maamooyinka sidaas u dadaalaya iyo maamulka iskuulka, mahad baan u celinayaa. Macalimiinta iskuulka mahad baan u celinaya. Carruurta waxbarta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mid ka mida waxgaradka degmada Jariiban ayaa isaguna u mahadceliyey haweenka dadaalkooda ku aadan samaynta quraacdan, waxaana uu sheegay inay markii ay kushiinkan ka baxaan ama jikada, qofba siduu u yaqaane, inay gelayaan jikadii ilmahooda, islamarkaasna cunno iyaguna u diyaarinayaan carruurtooda.
Raxmaan raxiim. Sida guddoonka waxbarashadu idiin sheegay, halkan waa Jariiban, waa dugsi hoose dhexe ee degmada Jariiban. Sidaa uu idiin tilmaamay, meeshaani waa meeshii jikinka ahayd oo lagu suubin jiray carruurta quraacdeedii. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa gabdhaha ka shaqaynaya iyo weriyaha arrinta duubaya iyo guddoonka waxbarashada iyo maamulka oo dhan baan aad iyo aad wax ugu mahad celinaya. Waxaa gacanta aan ku hayaa waa rooti aad iyo aad u macaan oo ay suubiyeen gabdhahaas oo loogu talagalay ardada quraacdooda. Dadka qaar baa waxay suubiyeen waxooda ayan wax badan oo taya lahayn. Haddii marka dambe ay WFP timaado ama cid kaloo madaxa timaadana, waaba ku martiqaadi doonaa haddii Alla idmo. Wuxuu waxaan faalinayna maahan, wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.